Muuse Biixi oo qaadaya tallaabadii abid ugu adkeyd uguna qadhaadhay, isagoona bannaankii dibadda uga tuuraya xisbiga Kulmiye guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Warar hoose ayaa shaaciyay in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si qarsoodiyo wada qorshe uu ku doonayay in xilka looga tuuro guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Ila siyaasadeed oo xogagaal ayaa sheegay in Muuse uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlan yahay abaabul iyo shirar aan waafaqsanayn xeerarka xisbigaasi, kuwaasoo lagu tilmaamay iskuday lagu wiiqiyo hanaanka shaqe ee xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi oo doorashadii ugu dambeysay lagaga guulaystay ayaa lagu eedeeyey inuu ka cadhooday sida uu xisbiga u maamulayo guddoomiye Maxamed Kaahin, kaasuu si buuxda ula wareegay talada Kulmiye. Muuse Biixi ayaa qorshihiisa la sheegay inuu salka ku hayo in la abuuro cadaadisii jahawareer siyaasadeed oo horseedi kara in shir degdega la qabto si xilka looga qaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Balse guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Somaliland ayaa loo arkaa siyaasi awood iyo taageero ballaadhan ku haysta xubnaha sarsare ee Kulmiye, taasoo ka dhigisa qorshaha Muuse mid aan si sahlan u hergeli karin. Si kastaba ahaatee, ila ku agdhow xisbiga Kulmiye ayaa ka digay in tallaabo kastoo Muuse qaadayo ay dhalin karto khilaaf iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo cusub. Haddii uu qorshahan Muuse Biixi uu hirgalo ayaa waxa uu noqon doonaa tijaabadii abid ugu adkeed ee xisbiga Kulmiye wajahaya tan iyo markii uu kusoo biiray saaxadda siyaasadda. Muuse Biixi oo qaadaya tallaabadii abid ugu adkeyd uguna qadhaadhay, isagoona bannaankii dibadda uga tuuraya xisbiga Kulmiye guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Warar hoose ayaa shaaciyay in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si qarsoodiyo wada qorshe uu ku doonayay in xilka looga tuuro guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Ila siyaasadeed oo xogagaal ayaa sheegay in Muuse uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlan yahay abaabul iyo shirar aan waafaqsanayn xeerarka xisbigaasi, kuwaasoo lagu tilmaamay iskuday lagu wiiqiyo hanaanka shaqe ee xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi oo doorashadii ugu dambeysay lagaga guulaystay ayaa lagu eedeeyey inuu ka cadhooday sida uu xisbiga u maamulayo guddoomiye Maxamed Kaahin, kaasuu si buuxda ula wareegay talada Kulmiye. Muuse Biixi ayaa qorshihiisa la sheegay inuu salka ku hayo in la abuuro cadaadisii jahawareer siyaasadeed oo horseedi kara in shir degdega la qabto si xilka looga qaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Balse guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Somaliland ayaa loo arkaa siyaasi awood iyo taageero ballaadhan ku haysta xubnaha sarsare ee Kulmiye, taasoo ka dhigisa qorshaha Muuse mid aan si sahlan u hergeli karin. Si kastaba ahaatee, ila ku agdhow xisbiga Kulmiye ayaa ka digay in tallaabo kastoo Muuse qaadayo ay dhalin karto khilaaf iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo cusub. Haddii uu qorshahan Muuse Biixi uu hirgalo ayaa waxa uu noqon doonaa tijaabadii abid ugu adkeed ee xisbiga Kulmiye wajahaya tan iyo markii uu kusoo biiray saaxadda siyaasadda.